Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa jira dad leh cillad shakhsiyadeedka oo bulshada ka mid ah. Waxaana loo yaqaanaa dadkaas personality disorders. Ilaa 10 ayaa la gaarsiiyaa cillad shakhsiyadeedyada. Waxaa ka mid ah oo aan rabnay inaan muuqaalkeena kusoo qaadano oo aad u badan, bulshadana ku badan, narcissistic waxaa la yiraahdo personality disorder. Waxaan ka sheekeyn doonaa sababaha keeni kara iyo calaamadaha iyo habka loola dhaqmi karo. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay macluumad ahaan in qofka uu helo aqoon iyo wacyi uu ka helo, ma aha in uu lagu tashkhiisinayo oo laleeyahay qofkaas shakhsiyadda ayuu leeyahay. Calaamadahan aan ka sheekeynayno iyo macluumaadka halka kusoo gudbinayno looma qaadan karo inuu qof hebel inuu qabo xanuunkaas in la yiraahdo ama ciladaas uu qabaa lagu diagnose gareeyo keliya, laakiin waxaan rabnaa macluumaad ahaan inaan usoo gudbino. Narcissistic marka la leeyahay wuxuu noqon karaa xanuunna wuu noqon karaa shakhsiyad calaamadaha qaybtooda yeelatay oo shakhsiyaddii ah oo ciladii way leedahay, laakiin heer ma gaarsana xanuun in la yiraahdo oo uu u baahan yahay qofka inuu dhakhtar la xiriiro. Cidda keliya awood u leh inay qofka ku sheegto xanuunkana waa dadka takhasuska u leh ama dhakhaatiirta cilmi nafsiga ku takhasusay iyo dadka cilmi nafsiga ka shaqeeya. Haddaba haddii aan muuqaalkeena kusoo dhawaano, waxaa ugu horeysa waxaa weeye dadkan cillad shakhsiyadeedka leh waxaa mashaakil ka haystaa dhinacyada kala duwan ee noloshiisa, oo ay ka mid tahay xiriirada uu leeyahay ama calaaqaadka bulshada uu la leeyahay. Xiriiradaas ha noqdaan mid family oo qoysa ama xiriirada asxaabtiisa uu la leeyahay, sida uu la dhaqmayo oo cillad ka jirto. Waxaa ka mid ah qaabka uu shaqada dadka ula shaqeynayo. Waxaa ka mid ah hadduu iskuulkii ama waxbarashadii sida uu ku yahay oo mushkilad ka qabsanayso, iyo dhinaca dhaqaalaha iyo sida uu ugu tasarufayo laftirkiisa oo iyadana cillad ka haysto. Haddaba waxaa la yidhahdaa cilladan guud ahaan waxay ku badan tahay narcissistic-ga ragga marka loo eego dumarka, waxaana uu soo muuqdaa, uu soo dadka kasoo muuqdaa xilliga ay uu qofka ku jiro da'da 20-meeyada ilaa 30-meeyada areadeeda ayaa waxaa la yidhahdaa uu aada usoo muuqdaa xilliga qaangaarka iyo xilliga 20-meeyada ilaa 30-ka uu qofka ka gaarayo. Haddaba waxyaalaha ay sababi kara waxaa ka mid ah oo asbaabta loo tiiriyay ay kow ka ah qofkan inay uu kala yimid xagga waalidka iyo hidde-sidihiisa. Midda labaad oo ay tahay meesha uu ka imaan karo habla dhaqanka loola dhaqmay ilmahan markuu yaraa. Haddii mathalan la canaadi jiray ama la dhibaateyn jiray, wuu yeelan karaa ciladan way ku sababi kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah haddii la buunbuunin jiray oo laga dhigi jiray qof aada u heer sareeya oo dadka ka heer sareeya. Marka calaamadaha ayaanu ku sharixi doonaa calaamadaha uu yeelanayo, laakiin waxa weeye oo waxyaalaha ku sababi kara qofka inuu xanuun ciladan ama xanuunkan uu yeesho. Haddii aan xilligaas habka loola dhaqmayo iyo uusan helinna, way adag tahay in xilliyada dambe laga daweeyo ama ciladan uu ka baxo, oo mushkilad ayaa dhakhaatiirta cilmi nafsiga ka qabsata qaabkii ay ula tacaamuli lahaayeen, sababtoo ma ogolaanayo qofkan inuu ciladaas leeyahay. Haddaba calaamadaha waxaa ka mid ah, way ku kala duwan yihiin shakhsiyadka calaamadaha ay kala yeelanayaan, oo shakhsiyad iyo shakhsiyad baa dhici karta shakhsiyadna inay qaab calaamad nooc yeesho, shakhsiyadna inay calaamado nooc yeeshaan. Haddaba waxaan taxi doonaa calaamadaha qaybtooda ugu badan oo lagu arko. Waxaa kow horta ka ah inuu qofkan dareensan yahay inuu yahay qof isla heer sareeya oo level aad u sareeya jooga, oo heerka ugu sareeya ay tahay shakhsiyadiisa, daatadiisa uu isla yani isbuunbuuninayo. Waa sax qofka inuu kalsooni nafeed leeyahay, laakiin kalsooni nafeed maaha, kibir iyo isla weyni xad dhaaf ayaa qofkan u dareensan yahay iyo inuu aada isku cajabiyey. Wuxuuna jecel yahay in arrintaas lala buunbuuniyo oo lala qaato. Haddaan lala qaadan, dhibaato weyn ayaa lala kala kulmaya qofka calaaqada ama xiriirka la leh. Waxaa kaloo kow midda labaad ah inuu xaq u leeyahay inuu dareemo inuu yahay, inuu helo macnaha meesha ugu sareysa, meesha ugu habboon, waxa ugu habboon, mucaamalo gaar ah in loola dhaqmo, dadka kale inuu ka duwan yahay in loola dhaqmo ayuu aada u jecel yahay. Hadduu taa waayana, waxaa aada ugu adkaanaysa inuu aqbalo. Sidoo kale waxaa iyadana qodobka ka ah inuu isla weyneynta iyo karaameynta naftiisa si xadka ka baxsan.
Sidoo kale isweyneynta waxaa ka mid ah waxyaalaha mawaahibta uu leeyahay oo kale. Hadduu mathalan hadal yaqaan yahay oo kale, arrintaas aad ugu jecel yahay inuu buunbuuniyo, lala buunbuuniyo oo lala qaato, habla dhaqan goonihana la tuso sida yiraahdo oo ogolaado. Haddii kale wuxuu muujinayaa carab badan iyo dagaal badan. Macnaha arrintaas in lagu waafaqo ayaa waxay u tahay asal. Haddii taa la waayo, waxa weeye uu waayo, aad ayuu uga soo horjeesanayaa, dagaal badan ayuuna muujinayaa. Waa qof argoosiga aad ugu xeel dheer oo wax walba inuu ka argoosto jecel dadka, oo aan lahayn naxariis iyo qofkan inuu u dhimriyo, jecelna dadka inuu maskaxda ka qabsado oo uu ka wareeriyo oo uu ka dhigto alaab uu leeyahay oo kale. Waxaa ka mid ah inuu qabsado oo macnaha waxaa la yiraahdo mathalan qofka inuu yahay inuu u shaqeeyo qofkaas uu xiriirka leeyahay. Mathalan xaaskiisa oo kale, ninka xaaskiisa waa laba qof oo la rabo inay isla dhaqmaan oo nolosha wax isla hagaajiyaan. Isaga wuxuu u haystaa xaaskiisa inay tahay alaab oo kale oo wuxuu doono u dirsado. Jaceylka uu u muujinayo jaceyl macnaha ah inuu maskaxda ka qabsado un keliya ma aha mid xiriir saxee la yiraahdo, xiriirka caafimaad qab ma aha xiriirkiisa. Wuxuu muujinayaa inuu rabo inuu maskaxda ka qabsado, inay u shaqeyso keliya. Gabadhana sidoo kale cagsiga saasoo kale, haddii ay narcissist tahay, iyadana waxay jeceshahay in odaygeeda uu iyada un u shaqeeyo oo baahideeda u dhammaystiro. Marka waa qof jecel inuu maskaxda dadka qabsado. Haddii marka arrintaas laga hor yimaadana, waa sida hore usoo sheegnay, aad ayuu uga hor imaanaya. Inuu awood u lahayn inuu dadka kale mashaacirtooda ixtiraamo oo hadal xun ayuu si sahlan uu qofka ugu oran karaa. Dadka kale wuu xasdiyaa, ma jecla in dadka kale horma gaaraan. Wuxuu kaloo leeyahay isla weyni badan oo saa hore usoo sheegnay, iyo waxa uu jecel yahay inuu helo haddii uu waayana aad ayuu dagaal uga muujinaya. Haddaba waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah sabarkiis waa yaryahay, tanaasulkiis waa yaryahay, carab badan ayuu leeyahay. Dadka kale sida uu la dhaqmaya aad ayay u adag tahay oo u qallafsan tahay. Wuxuu kale uu leeyahay cawaadifta dadka kale inuu ixtiraamo aad ayay u adag tahay, iyo dadka habla dhaqankooda ixtiraam uma hayo. Waxa weeye wuxuu jecel yahay sidiisa un in lagu qaato. Wuxuu kaloo leeyahay inuu qofka dadku u adeeg waxa la yidhahda silent macnaha treatment, ama inuu uu ka aamuso dadka ayuu jecel yahay, si uu maskaxda uga qabsado qofkaas ugu shaqeeyo, hadhowda uu ka daba cararo. Marka calaaqaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah taas. Mathalan marka uu rabo dadka inuusan ixtiraamin mashaacirtiisa, waxaa ka mid ah mathalan maamul hadduu meesha ka hayo, qof shaqaalihiisa ka mid ah haddii uu xanuunsado ama waalidkiisa uu dhinto, shaqada kama fasaxayo, ma oranayo waa waaye waa kula tacaadufnay. Laakiin wuxuu jecel yahay qofkaas inuu shaqada yimaado. Haddaa imaan weyso, maxaa u imaan weyse, waxaasuu kale ma dhinacii caadifadii ayaa ka maqan. Wuxuu kaloo leeyahay masaajkiisa wuu isbedelayaa. Wuxuu leeyahay depression waxa la yirahda ayaa marar qaybtood uu yeelanaya. Haddaba waxaa loo baahan yahay qofkan waa qof nafsaaniha cillad qaba oo cillad nafsiga qaba. Waxaa fiican inuu dhakhtar nafsiga raadsado oo la talin helo. Haddii aad calaamadaha qaab kami qeyb ka mid ah leedahay, waxaa u baahan tahay dhakhtar nafsiga inaad la kulanto. Haddii aad qofkaas la dhaqmaysana, waxaa habboon inaad xuduud isaga yeesho oo uusan xuduuddaas kuu soo dhaafin. Haddii xuduuddaas soo dhaafana, inaad u sheegto cawaaqibta ka imaanaysa. Xuduudda ha noqoto qofkaas xiriirka aad la leedahay, xiriir meel aad ka wada shaqaysaan, maamulkaaga ha noqdo, macalinkaaga ha noqdo, ama xiriirka zawjka ha noqdo, nin naag wax ka dhexeeyey. Intaas waxaa loo baahan yahay inuusan yani uusan ku burburin nafsiyaadkaaga. Wuxuu leeyahay awoodo uu qofka nafsiyaadkiisa ku burburin karo, oo adiga hadda misaajkaagu fiican yahay ayaa daqiiqada gudahood hadal uu kugu jiray ayaad macnaha isla bedeli kartaa. Marka waxaa fiican inaad xuduud isaga yeesho. Haddii xuduuddaas uu kasoo gudbana, cawaaqib xumo inuu kala kulmi doono, cawaaqib xumadaasna inay ka mid tahay in xiriirka dhan aad jari doonto. Waana inaad fulisaa oo aad xiriirkaas markaad go'aankaas qaadatana Aad si tartiiba xiriirka uga baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.